Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ogsoonahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku magacaabay waxyiga uu ku soo dejiyey nebigeeni Muxamed calayhi salaatu wasalaam ruux. Ruuxdu waa waxaa lagu nool yahay ee aan laga maarmi karin, la-aantiina nololi aanay jirin. Kadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waxaanu ku waxyoonay Nebi Maxamedow ruux. Waa waxyigaa Nebi Maxamed Ilaahay uu ku soo dejiyey buu magacaa Ilaahay ugu yeedhay. Ruuxdaasi oo ka mida amarka yaga, waa amarka Ilaahay sharcigaa. Ruuxdaasi intaanay ku iman iimaan iyo kitaab wuxuu yahay toona maad garanahayn. Waxaanu ka dhignay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala nuur aanu ku hanuunino oo uu ku arko waddada saxda ee lagu gaadhayo raallihaanshaha Ilaahay iyo naciimkiisa cidda aanu doonna buuhi Ilaahay addoommahayga ka mida. Wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Nuurka iyo ruuxda aanu kugu soo dejinnay sababtood dadka waxaad tusaysaa, aad u tilmaamaysaa Nebi Maxamedow waddada toosan, waddada dhibaatada adduunya taakhiraba lagaga badbaado, waddada nolosha wanaagsan loo maro, waddada loo maro Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, waddada loo maro naciimka Ilaahay subxaana wa tacaala, nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa aakhiro ugu diyaariyey. Ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka wariyey Ilaahay inuu yihi: acdadtu licibaadii asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoomahayga, waa addoomaha Ilaahay wanaagsan, waxaanay ilina arag oo xaqiiqadiisa aanay ku arag, dhegina aanay xaqiiqadiisa ku maqal, qofna sida uu yahay aanu u suuraysan, qalbigiisa aanu ugu soo dhicin. Waa naciim qofka inta adduunyada uu joogo war ku ah, si kastoo loogu sharaxo oo loogu balballaadhiyo xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa ma gaadhi karo oo ma suuraysan karo. Qofku naciimkaasi marka uu gaadho ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nicmeeyo ee jannada uu galo, markaasunbuu xaqiiqadiisa dhabtaa soo taabanaya. Waddada qofka muslimkaa uu ku gaadhayo danihiisa iyo masaalixdiisa adduun iyo aakhiraba, Ilahay waa ka yidhi maruu Qur'aan ka warramayey: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa waddada u toosnaanta iyo wanaagga badan. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigan uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed, rumayntiisa iyo barashadiisaba Rabbi uu ruux ku tilmaamay, taasi waxay tilmaamaysaa inaan laga maarmi karin. Laa yustaghnaa canhu abadan, lagama maarmi karo. Qofka uu ka maqan yahayna noloshii dhabtahayd baa ka maqan. Mar haddaan laga maarmi karin, waxaa la gudboon qofka muslimkaa inuu waxyigaasi uu barto, aqoon u yeesho. Waayo qofku wuxuu garanayuu rumayn karaa, wuxuu garanayuu ku camal fali karaa, wuxuu garanaya in loo diiday buu qofku ka fogaan karaa, uu ka dheeran karaa. Haddii kale waxaa dhacaysa qofka isaga oo khayrkiiyo wanaagga doonayaba khayr fara badan inuu seego jahligiisa awgii. Qofka muslimkaa ee isagu aan diinta caalim ku ahayn, waxa waajib ku ah mas'alo kasta oo la soo darista, noocay doonaysa ha noqoto, masalo caqiidiya tawxiid ku saabsan, masalo cibaade ku saabsan, masale ku saabsan mucaamalaadkan dadka dhex mara.
Ee iib leh, ee kira leh, ee rahan leh, ee wakaalad leh, ee damaanad leh, masale ku saabsan nikaax iyo guur, masale ku saabsan dalaaqa oo kala tagiya, rajcadii iyo soo celintii, masaa-isha ku saabsan xataa xukunka iyo siyaasadda, qaabka wax loo hogaaminayo iyo nidaamka xukunka islaamku uu leeyahay. Qofka muslimkaah inuu isagu isu fatwoodo isagoo ra'yigiisa iyo caqligiisa ka duulaya maaha. Hadduu sidaa yeelana qofku wuu lumayaa, nacdasha ilaahayna way ku dhacaysaa. Waxaana dhacaysa inuu ilaahay ku been abuurto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu been ka sameeyo, diinta ilaahay inuu ugu abtiriyo waxaan ka mid ahayn. Mar haddaanu isagoo aqoonteeda lahay, waxa waajib ku ah inaanu ra'yigiisa iyo caqligiisa iyo aragtidiisa halbeeg ka dhigin oo aanu ku qiyaasin o aanu ku miisaamin, ee uu weydiiyo cidda aqoon u leh. Haddii ay badan yihiinna, qofka isagu uu isleeyahay malaa qofkaasaa ugu cilmi badan oo ugu warac iyo alla kacabsi badan oo diinta dhowraya oo ilaalinaya oo sida ugu saxsan kuu tilmaamaya. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taa waajibiyey markuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arrin kasta ciddii aqoon ula weydiiya, arrin kastoo idinku aydaan garanahayn. Dadku waa laba: dadaan iyagu diinta aqoon aanu lahayn oo masaa-ishii diinta iyagu aan baadhan karin oo awood ay ku gaadhaan oo ay ku gartaan oo aqooneed aan lahayn, dadka ilaahay su-aal buu ku waajibiyey. Nooca labaad waa dad iyagu diintii aqoon u leh, ahludikri wa ahlulcilmi weeye. Iyagana ilaahay wuxuu ku waajibiyey wixii loo baahan yahay ee taagan ee cilmigiisa iyo aqoontiisa ay leeyihiin ee la weydiiye, ama afkaa laga weydiiye ama xaalbaa lagu weydiiye, oo ha arkaan dadku inay u baahan yihiin inay ka jawaabaan, ayaa iyagana ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey. Wuxuu ilaahay diiday qofku ilaahay diintiisa inuu ka hadlo, inuu ka fatwoodo, inuu faaqido isagoon aqoon lahayn. Oo Rabbi wuxuu ku daray ilaahay in laga sheego waxaan ilaahay laga hayn oo waxyigiisa aan ku sugnayn dembiyada waaweyn, bal shirkiga dembi ka weyn buu ilaahay ka dhigay. Wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuun. Dembiyadii waaweynaa waxaa ka mida inaad ilaahay ka sheegtaan waxaydaan aqoon u lahayn. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaal wa hada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib. Ha iska odhanina waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, idinkoon waxyi ka duulahayn, aqoonna aan ku salaynahayn. Arrintaa caaqibadeedu maxay noqonaysaa iyo natiijadeedu? In ilaahay subxana wa tacaala been aad ka samaysaan, taasina waa dembigaa weyn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay nin muslim oo dakharuu madaxa kaga dhacay oo dad isagu islaamala aqoon bay ku dheeryihiin wax weydiiyey oo aqoon la-aan ay ugu jawaabeen, markuu yidhi maydhasha igu waajibtay, nabarkaasina wuu igu yaallaa, wax ruksaa may helaysaanoo maydhashada iga dhaafaysa ama laygaga dhaafay oo bedel maydhashadii ka noqota? Waxay idhahdeen: ikhtasil, laa najidu laka ruksa, maydho, wax ruksaa kuma hayno. Waa maydhay, kadibna biyihii baa maskaxda ka galay, saasuu ku dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay wuxuu ihi: qataluuhu qatalahum ullah, way dileen, fatwadoodii bay ku dileen. Ilaahay ha nacdale. Hallaa sa'aluu id lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aal. Mar haddaanay aqoon u lahayn, maxay diinta ka hadalkeeda ugu dhiiradeen? Cidda aqoontale miyay weydiiyaan? Jahliga dawadiisu waa su-aasha. Xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamay laba masalo. Masalada koobaad oo ah qofku inuu ka digtoonaado ka hadalka masaa-isha diiniga ah oo aanu ku dhiiran haddaanu aqoon u lahayn. Haddii laga hadla ama la weydiiyana uu yidhahdo allahu aclam, ilaahay baa ogoo garanaya, cid walbana ka yaqaan, manaa anigu garan maayo. Masalada labaad ee xadiidku uu tilmaamaya waxay tahay Qofka muslimkaa wixii aanu garanahayn ee jahli uu ka hayaa, dawa ayay arrintaasi leedahay. Dawaduna waa asu'aal watacallum, waa inuu wax weydiiyo cidda garanaysa oo barasho waxa weeyaan u dhaqaaqo. Maanta dadku waxyaabaha kale ee howlahooda adduunye ku saabsan mid walba cidda aqoon u leh takhasuskeeda le ayay ula noqdaan. Wixii caafimaad ku saabsan dhakhaatiir baa la weydiiyaa, wixii dhisma oo cid waliba kama hadasho, qof waliba dadka dawo isagama qoro. Wixii ku saabsan dhisme injineeradaa la weydiiyaa, qof waliba dhismaa faraa lama galo. Cilmi kastaba ciddii taqaanaa la weydiiyaa, laakiin masaa-isha diinigaa dadku waa fududaystaan, ama cidba ma weydiiyaan, sida ay la noqoto ayuunbay ka yeelaan, ama iyaga ayaa isu fatwooda, ama cid aan aqoon lahayn baa dhici karta inay weydiiyaan. Arrimahaasoo dhammina waa waxaan sax ahayn oo sidii shareecadu ay dhigtay khilaafsan. Qofka muslimkaina diintiisa waa inuu xil weyn iska saaro oo uu noqdo haddaanu isagu diinta aqoon u lahayn sa-uul, mid su-aal badan, laakiin waxa uu weydiinayo culimada uu yahay wuxuu u baahday oo camallo uu kaga xidhmay, ujeeddada u weydiinayaana ay tahay inuu sida saxda ah gaadho uu ku camal falo. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu dhammaanteen baa taa ina waafajiyo, iyo inuu Ilaahay inoo furo cilmiga sharciga ah kuwa ku camal falana uu inaga dhigo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.